Gobolka Gabiley ayaa si weyn looga xusay 28 guurada xuska maalinta lasoo noqoshada qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey. Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Gabiley, maamulka gobolka, ka degmada, shaqaalaha laamaha dowladda ee gobolka, ardayda, ururada bulshada ayaa maanta Sabtida 18-ka Mey iskugu soo baxay dabaaldega xuska munaasabada 18-ka Mey, kuwaasi oo socod ku maray shaaracyada magaalada, iyaga oo islamarkaana ku jeeni qaarnaa calanka Somaliland, kuna dhawaaqaya ereye ay ku taageerayaan sida ay uga go'an tahay qadiyadda madax bannaanida Somaliland. Cutubyo ka tirsan ciidamada asluubta, bilayska iyo milatariga ayaa iyaguna gaardis ay kaga qayb qaadanayaan xuska munaasabada 18-ka Mey ku maray jidadka halbowlaha waa magaalada Gabiley, waxaana ay ciidamadu halkaasi salaan ku siiyeen maamulka gobolka iyo wasiire ka tirsan xukuumadda oo ka qayb galay munaasabada xuska 18-ka Mey ee gobolka Gabiley. Wasiirada wasaaradaha waxbarashada iyo gaadiidka Somaliland, badhasaabka gobolka Gabiley iyo maayirka magaalada oo fagaaraha khayriyada kala hadlay bulshada iskugu timiday ayaa iska daba qaaday muhiimadda ay u leedahay bulshada munaasabada 18-ka Mey ee maalinta lasoo noqoshada qarannimada Somaliland.
Waxaa loo baahan yahay dhallinyaradu in ay foojignaato, in ay noqdaan ilaaliyayaal qaranka ilaaliya, security ina noqotaan, wax allayaala wixii waxina yeelayo oo dhan inaad ogaataan oo ka soo horjeedaan baa la doonaya.
18 May waxay u taagan tahay waa heshiis ay beelihii Somaliland 1991-kii magaalada Burco ay isugu yimaadeen. Shirkan waxaa guddoominayey, waxaa go'aamiyey inay Somaliland dib loogula soo noqdo. Qoraalkii u yaallaa 17 xubnood oo ka kala socda shantii gobol ee wakhtiga ay Somaliland ka koobnayd.
Markii xornimada lala soo noqday, in la tashado oo lagu tashado in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhidibada loo aaso oo laga go'o qarankii la odhan jiray Soomaaliya. Markaa 28-kaa sanaba waxay inagu taagan yihiin maalmo qiimale bay inagu taagan yihiin.
Ninkii aan Somaliland doonayn, dee Somaliland ha iskaga tago, halkuu doonaya ha tago, ra'yigiisa waa u xor. Somaliland way tashatay, cidna ma rabto aan ahayn ama aan ku qanacsanayn.
Dhinaca kale, 28 guurada xuska 18-ka Mey ee maalinta lasoo noqoshada qarannimada Somaliland ayaa si weyn looga xusay magaalo ganacsiyeeda Tog Wajaale ee xuduudda u dhaxaysa Somaliland iyo Itoobiya. Qaybaha kala duwan ee bulshada, maamulka gobolka iyo ka degmada Wajaale ayaa dabaaldega xuska 18-ka Mey iskugu soo baxay khayriyada magaalada Wajaale. Gudoomiyaha degmada Wajaale Xaashi Maxamuud Cabdi iyo mas-uuliyiin kale oo khayriyada magaalada kala hadlay shacabkii halkaasi iskugu yimiday ayaa ka waramay taariikhda lasoo noqoshada qarannimada Somaliland.
18-ka Mey, sida uu Cali sheegay ee iga horreeyey, waa maalintii dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay boggooda burcadka Ilaahay isku mariyey ee ay midoobeen, ee quutihii Siyaad Barre ee cadowga iskaga dhigay ay iska cafiyeen weeyaan. Waa maalin qiimo leh, waa maalin taariikhi ah, waa maalin aad iyo aad inoogu dheer. Somaliland ha noolaato.
Sakariye Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.